Raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka caalamka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada wararkaygana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo xalay xafiiskiisa cashi sharaf ugu sameeyey golihiisa wasiirada iyo howlwadeenada tubaha afarta ah ee lagu saleeyey shaqa maalmeedka dowladda. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ansixiyey sharciga maamulka dakhliga, iyagoo sidoo kale soo bandhigay waxyaabihii ka qabsoomay tubaha xukuumadda. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda oo ka qayb galay munaasabad abaalmarin lagu siinayay shakhsiyaad iyo hay-ado lagu bogaadiyey u adeegista bulshada, kuwa oo loo aqoonsaday shakhsiyaadka sanadka 2018-ka. Qodobada wararkayaga dibaddana waxaa ka mid ah doorashada guud ee dalka Bangladesh oo uu ku guuleystay xisbiga ay hogaamiso ra-iisul wasaaraha dalkaasi Sheekh Xasiina, isagoo holay aqlabiyadda baarlamaanka ee dalkaas. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mida qodobadii ugu waaweynaa warkayga duhurnimo ee saacadda Geeska Afrika. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waana maalin Isniina, 31-ka bisha Disembar sanadka 2018-ka. Warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xalay xafiiskiisa cashi sharaf ugu sameeyey golihiisa wasiirada iyo howlwadeenada tubaha afarta ah ee lagu saleeyey shaqada ama shaqa maalmeedka xukuumadda. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlayay casho sharaftaasi ayaa waxa uu ballan qaaday in hogaanka dalka uu markaasi kor u qaadi doono islamarkaana uu meelmarin doono ballanqaadyadiisii, isagoo sidoo kalena sheegay in hogaanka dalka uu wax badan ka bedeli doono dhaqamadii hore ee ragaadiyey ama dib u dhigay sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan soo gebagabeynay shirkii isla xisaabtanka ee afarta tubood oo uu dalku leeyahay, oo maanta aan isla meel dhignay maxaa noo qabsoomay, maxaa noo qabsoomin, xaggee baan taagannahay, xaggee baan rabnaa inaan u dhaqaaqno labada sano soo socota. Sababta aan marka tubo u leenahay macnaheedu waxay tahay inaan ognahay jidka aan marayno, wadiiqadeennu waxa ay tahay, dhabaha aan marayno waxa yaalla dushiisu siday tahay. Waxaan isla garannay inaan kulligeen ku wada soconno hal dariiq. Waxaan isla fahanay dhagxaanta iyo godadka naga horreeya. Waxaan dhegaysanay heesihii ay bilaabeen walaalaheen Horseed markii aan shaqada bilownay. Waxaan qaadanay inaan jidka tubaha ah oon ku shaqaynayno aan iska jirno. Waxaan maanta isla meel dhignay inaan leenahay qorshe ama hab aan u jeexnay inaan ku fulinno howlo aan ujeeddadeeda ka midaysannahay. Waxaan isla garannay kulligeen inaan ka dhabaynayno himilooyinkii lagu doortay madaxweynaha. Waxaan isla garannay qaab cusub oo ah abaabul shaqo. Abaabulkaas shaqo waxa uu yahay marka ay dowladdeennu leedahay tubta dhaqaalaha iyo tubta arrimaha bulshada iyo tubta siyaasadda loo dhan yahay iyo tubta amniga iyo cadaaladda, oo usbuuc walba ay isugu yimaadaan wasaarad walba iyo hay-ad walba oo dalkan ka shaqaysa, mid waliba uu fadhiyo usbuucaas shirka inta aanu imaan shirka golaha wasiirada, mid waliba ay leedahay halbeeg, halbeegaasna ay ka ratibmaan shaqo, shaqooyinkaasna ay dabagalaan wasaaradaha iyo wiilashii iyo gabdhihii halkan soo istaagay. La og yahay qof waliba waxa laga rabo markay soo dhammaato wakhtiga naloo igmaday. Waxay markhaati ka tahay inuu dalku galay dhaqan cusub oo shaqo. Dhaqankaas cusub oo shaqo ayaa waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed Inaanay dhihin waan idinku taageersannahay, laakiin waxaan rabnaa inay iyaguna nagula xisaabtamaan maadaama aan nahay shaqaalihii iyaga u shaqaynayo. Inteenna halkan joogta oo wasiir iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen leh, oo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne leh, waxaana laka rabaa ugu yaraan inaan aqbalno in ammaanadaas ay noo dhiibteen aan u xafidno.
Dhinaca kale, golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga maamulka dakhliga, isagoo sidoo kale soo bandhigay waxyaabihii ka qabsoomay tubaha xukuumadda. Wariyahayaga Nasra Bashiir Cali ayaa inoo faahfaahinaysa.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii ugu dambeeyey ee sanadka 2018-ka ayaa lagu ansixiyey hindisa sharciyeedka maamulka dakhliga oo ay soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, ka oo loo gudbin doono baarlamaanka. Kulanka golaha wasiirada uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa diiradda lagu saaray isla xisaabtan ku aadan waxyaabihii sanadkan dhammaadka ah ka qabsoomay afarta tubood ee ay ku shaqayso dowladda Soomaaliya, caqabadihii soo wajahay, sidii looga gudbi lahaa, casharana looga baran lahaa si ay u hirgalaan sanadka 2019. Wasaarad kasta ayaa shirka ku soo bandhigtay waxyaabihii uga qabsoomay howlihii iyo halbeegyadii ay ku lahayd tubaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo furitaanka shirka hadal kooban ka jeediyey ayaa golaha wasiirada faray in xukuumaddu ay ku shaqayn doonto isla xisaabtan dhaba sanadka 2019-na ay ku adkaan doono isla xisaabtanku 2018.
Maantay waa maalintii ugu dambeysay oo aan leenahay shirka golaha wasiirada sanadka 2018-ka, iyadoo mahadcelintu ay gadaal ka imaan doonto. Saacado badan ayaan maanta ku qaadan doonaa shirkan, sababtoo ah marka aad u fiirsataan ajendaha shirka waxa uu ku salaysan yahay wax la yidhaahdo isla xisaabtanka afarta tubood oo ay ku salaysan tahay shaqa maalmeedka dowladda uu madaxweynaheenu hormuudka u yahay. Maanta marka waxa ay wakiilada kala duwan iyo farsamo yaqaanada tubuhu ay ka soo shaqeeyaan in ay na soo hordhigaan wixii noo qabsoomay, wixii aan rabnay inuu noo qabsoomaan oo aan noo qabsoomin. Waxaa kaloon maanta fursad u helaynaa in aan isqiimayno ka xukuumad ahaan iyo inaan isqiimayno ka wasaarad ahaan iyo ka xafiisyi ahaan. Sida aad ogtihiinba, shaqada waddankoo dhan waxay ku soo ururtay afartaas tubood oo usbuuc walba tub waliba ay shir leedahay, kadibna la isugu yimaado shirka golaha wasiirada. Isla xisaabtankan marka maanta wuxuu naga caawin doonaa inaan wixii naga hallaabay hagaajino sanadka soo socda haddii ilaa yidhaahdo, siina xoojino shaqadii nala ka rabay. Laakiin waxay kaloo ina tusi doontaa cid waliba meesha uu ku horumarsan yahay iyo meesha uu u baahan yahay inuu ku horumaro sanadka soo socda haddii ilaa yidhaahdo.
Barnaamijka xukuumadda ee ay ansixiyeen golaha shacabka ayaa loo qaybiyey afar tubood oo kala ah siyaasadda loo dhan yahay, arrimaha bulshada, horumarinta dhaqaalaha iyo amniga iyo cadaaladda, kuwa oo yeesha shirar joogto ah oo ku salaysan isla xisaabtan ku dhisan hufnaan iyo daahfurnaan. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad abaalmarin lagu siinayay shakhsiyaad iyo hay-ado lagu bogaadiyey u adeegista bulshada, kuwa oo loo aqoonsaday inay yihiin shakhsiyaadkii sanadkii 2018-ka. Wariyahayaga Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Dadka iyo hay-adaha helay abaalmarinta Muqdisho Award waxaa ka mid ahaa Cali Axmed oo ah 12 jir ku shaqaysta miisaanka dadka idaacadda Kulmiye, iyo weriye Nasra Bashiir Cali oo ka tirsan warbaahinta qaranka una qaabilsan xafiiska ra-iisul wasaaraha, kuwaas oo lagu bogaadiyey wax u qabashada bulshada iyo adeegyada danta guud. Naaji Axmed Maxamuud waa guddoomiyaha Abaalmarinta Muqdisho waxuu sheegay in barnaamijkan ay u talagaleen in lagu abaalmariyo dadka dadaala ee u baahan in la dhiirigeliyo.
Abaalmarintan waxaan u qabannay in aan abaalmarino bulshooyinka Soomaaliyeed ee weliba gaar ahaan ku nool magaalada Muqdisho, in dadkii guulaystay ee sanadkan waxa la muuqda ka qabta magaalada in aan abaalmarino, dhiirigelinno oo si aan u helno dad kaleeto ayakana ku dhiirada oo firfircooni iyo kalsooni dheeraada magaalada loo helo.
Aamine Badar Khaliif waxay ka mid ahayd guulaystayaashii abaalmarintan nasiibka u yeeshay. Waxay sheegtay inaysan filanayn guusha ay gaartay maanta, balse dadaalkeeda ay sii labalaabi doonto.
Ma filanaynin inaa guushaan si dhaqsila ku gaari karo, laakiin waxaa aad ugu faraxsanahay guusha aan maanta gaaray, waan rajaynaa mid kasii badan inaa gaaro.
Cabdulaahi Goomey, gudoomiye ku-xigeenka abaalmarinta Muqdisho, waxa uu sheegay in sida loogu talagalay ay u qabsoontay hawshan, dadka Soomaaliyeedna ay yihiin hal abuurayaal.
Waxaa codaysay in ka badan ama ku dhow 1 milyan oo qof oo Soomaali ah, oo u badan dadka degan gobolka Banaadir, dadka ku dhaqan gobollada kale ee Soomaaliya, Soomaalida ku dhaqan caalamka. Codayntaasi waxay ahayd mid online ah, toos ah, qofka hal mar keliya uu codayn karo, mar labaad uusan codayn karin, systematic ah, soconaysay hal usbuuc. Waxaa ugu dambayn soo baxay 16 guulayste.
Mashruucan waxaa maalgelinayay maamulka gobolka Banaadir si loo dhiirigeliyo dhallinyarada Soomaaliyeed, taasoo guddoomiye Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariiso ku muteystay abaalmarinta. Wuxuuna sheegay in maamulka gobolka uu diyaar u yahay horumarinta dhallinyarada Soomaaliyeed.
Annaga maamul gobolka Banaadir waxaa naga go'an inaan garab istaagno dhalinyarada halabuurka leh, dhalinyarada u istaagaysa inay horumar iyo muxuu caasimadda iyo dalkaba kaalin ka qaataan. Intaas ka sokow, bacdama sanadkii 2018 oo hadda naga dhammaanayo, waxaan gelaynaa sanadka 2019. Waxaan leenahay sanadkii 2018 Ilaaha nooga dhigo sanadkii runtii qayrka qabay, islamarkaana rajaynayna sanadka 2019-ka inuu noo noqdo sanadkii aan wax badan oo hiigsanaynay aan gaarno.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa u hambaliyeeyey weriye Nasra Bashiir Cali oo ah weriyaha keliya ee helay abaalmarinta Muqdisho ee sanadka 2018-ka.
Nasra Bashiir Cali oo caawana ku guulaysatay hadiyad ama wax la yidhaahdo Muqdisho Awards ee ah weriyaha sanadka ugu wanaagsan. Sidoo kale waxay ku guulaysatay hadiyad xafiiska ra-iisul wasaaraha oo la siin doono oo ah shaqada wanaagsan ay qaranku hayso. Nasra, waa mahadsan tahay.
Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka bilowday howlo caafimaad oo lagu daweynayo haweenka qaba isku furanka, kaa oo ay dhakhaatiir Suudaneys ah fulinayaan. Faahfaahinta warkan waxaynu hayaa wariyahayaga Cabdinaasir Daahir Sabriye.
Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada dunida ugu badan ee isku guuridda ama isku dhimashada hooyada iyo dhallaanka ay wado, waxaana taasi ay sababtay in hooyooyin badan ay waayaan carruurtii ay caloosha ku wadeen, iyaguna ay ku ruqbaxaan halkaa. Iyadoo taasi laga duulayo, waxaa Muqdisho soo gaaray lix ka mid a dhaqaatiir u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasoo ku takhasusay xanuunada haweenka, islamarkaana qaliino ka fuli doona isbitaalada waaweyn ee Muqdisho qaarkood. Dhakhaatiirtan ayaa fuli doona qaliinadaasi, waana si bilaasha, siduu ku waramayo Cabdulaahi Yuusuf oo ku hadlay magaca hay-adda keentay Muqdisho dhakhaatiirtan.
Fistula kuleytab waxaan u malaynaa anagoo dhan si fiican aan u garanay fistula. Kambeynkan hadda ololahan la qabanayna kii koowaad ma ahan, kii labaad ma ahan, kii saddexaad ma ahan, waa kii lixaad. Waa kambeynka lixaad oo aan ku qabanayno Soomaaliya. Waxaan u malaynaa shan lixdooda isbitaal Daniel hooy u ahaay. Mid ka mid ah waxaan u malaynaa waxaan ku qabanay isbitaal Garowe iyo isbitaal Kismaayo. Inta kalena waxaa lagu qaban jiray isbitaal Daniele.
Sidoo kale dhakhaatiirta Muqdisho soo gaaray ayaa iyaguna ka hadlay dareenkooda iyo siday ugu faraxsan yihiin inay caawiyaan walaalahooda Soomaaliyeed ee la dhibaataysan xanuunada isku furanka.
حقيقة نحن اليوم سعداء بحضورنا لهذا المستشفى، لهذه المستشفى، وده بنعتبر انه في اطار الحملة السادسة لجراحة الناسور البولي. و هنا سعادتنا دائما نعتبر انه توفيق من الله ان ربنا وفقنا انه نجي لهذه المقر.
لعلاج مريضات الناسور البولي.
Wasiirka caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bogaadisay dhakhaatiirtan lixda ee ka yimid dalka Suudaan, iyadoona sheegtay in cilaaqaadka Soomaaliya iyo Suudaan oo markasta wanaagsanaa, islamarkaana dhanka caafimaadka ay wax badan iska kaashi doonaan.
Waxaan u istaagay keliya inaan u mahad celiyo walaalaheen takhaatiirta Suudaan. Fistulaha waa wax aad iyo aad dhib ugu haayo gabdhaheenna, hooyooyinkeenna. Ilaa iyo cadad waxaan u malaynayaa 300 sugaysay aan u malaynayaa kambeynkan in ay ka faa'iido fistulaha dhibaatadiisa. Takhaatiirtiyaa ka hadashay iyo dadkii cilmiga ulaa kasoo shaqaynayay. Aniga aad iyo aad waa ugu ololeeyaa.
Wasaaradda beeraha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay wadatashi ku aadan siyaasadda qaran ee badbaadada dhirta. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Xabiib Axmed Cali.
Aqoon isweydaarsigan oo ku saabsanaa macluumaad kala qaadashada iyo kadoodidda qaabka ugu wanaagsan ee looga shaqayn karo ansixinta sharciga istaraatiijiyadda qaran ee badbaadada dhirta ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, waxaana ka qayb galay wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Beeraha Soomaaliya, xubno ka socday maamul goboleedyada, aqoon-yahano iyo khubaro ku xeel dheer beeraha. Wasiir ku-xigeenka Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya Xaamud Cali Xasan oo dahfuray aqoon isweydaarsiga ayaa sharaxay muhiimadda uu xambaarsan yahay sharciga badbaadada dhirta.
Waa sharciyadii waddanka uu iska lahaan jiray oo dib loogu noqday oo laga yaraa maaragtay baaba'ay burburkii dabadii. Aadna waxaa la ogyahay maanta wax walba inay waddanka iska soo galaan, iskana baxaan. Midda kale, wax soo saarka waxaa muhiim ula in maaragtay lowskaasi iyo plant protectionka iyo badbaadada dhirta, wax walba inay iska soo galaan waddanka la ogyahay, si markaa aan sharciyadii dib ugu soo celin lahayn oon badbaadin lahayn.
Maxamed Cismaan Maxamuud, agaasimaha fulinta ee Macadka Soomaaliyeed ee u adkaysiga aafooyinka, ayaa sharaxay doorka ay ku leeyihiin samaynta sharcigan.
Kabacdi ahaan barnaamijkan qayb xoogle ayaan ka soo qaadanay, hadday noqon lahayd xagga tababaradii loo fuliyey ama la siiyey shaqaalaha kala duwan ee Wasaaradda Beeraha ee federaalka, iyo sidoo kale inaan si dhow oola shaqaynay tiimkii khubaradii ee ka shaqaynayey diyaarintii iyo turjumaaddii sharciga.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Soomaaliya Maxamuud Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in sharcigan uu horseedi doono xakameynta waxyaabaha dalka soo gala ama laga dhoofiyo.
Maanta waxaa meesha noo yaalla sharcigii ama authority-ga waxa la yidhaah ee lagu hagi lahay qaanuunada dalka loo sameeyey, sharcigii muxuu ahay lagu ilaali lahay abuur ha noqdo, dhir ha noqdo, waxa la yidhaha plant protection, iyo sharcigii muxuu ahay phytosanitary-ga. Sida la sheegay, qofka bini aadamka waddanka markuu ka dhoofaa baasaboor uu u baahan yahay, badeecaddu markay dalka ka dhoofaysana baasabooray u baahan tahay. Marka waxaa yacni mar haddaan xafiiskii baasaboorka amba sharcigii baasaboorka ee dalaga dalka ka baxa ku dhoofi lahay ouna noo sharciyeysnaynin, waxa aan dhoofinno waxay ku socdaan xaraash. Sisintaan dhoofinaa Dubeeyaa la geeyaa, Dubeeyay ka baxdaa, Hindiyay tagtaa, waxay ku qorataa magaceeday ku qorataa, adduunka looga gadaa siinta Soomaaliya.
Sharciga badbaadada dhirta oo laga shaqaynayay muddo dheer ayaa dhowaan la horgeyn doonaa golaha sharci dejinta, iyadoo haddii ay ansixiyaana laga faa'iidi doono waxyaabo badan oo ay ka mid tahay la socodka fayadhowrka waxyaabaha dalka soo gala ama laga dhoofiyo. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo ayaa ku baaqay in la joojiyo colaad beeleedyada kasoo cusboonaaday gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ee dalkeena. Wariyahayaga Cumar Cidruus ayaa warkan noo soo diray.
Waxaa ka soo qaybgalay furitaanka shirweynaha dib u heshiisiinta ee maanta uga furmay magaalada Garbaharey odayaasha dhaqanka deegaanada Jubbaland ee beesha Sade, ergooyin ka kala yimid magaalooyinka dalka iyo dibaddiisa, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka, odayaal dhaqameed, haween, waxgarad. Ugaas Maxamed Ugaas Xaash Ugaas Xirsi oo lahaa abaabulka iyo qabashada shirweynahan maanta ka furmay Hotel Mumtaas ee magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Ugu horreyn waxaa daafuray shirweynahan dhaqanka Jubbaland Ugaas Maxamed Ugaas Xaash Ugaas Xirsi oo dhammaan dadkii ka soo qaybgalay shirkan ku bogaadiyey dadaalka ay ku bixiyeen kasoo qaybgalka iyo in laga wada shaqeeyo midnimada ummaddan Soomaaliyeed, iyadoona ugu dambeyn uu ugaaska baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee durirta ku dhex martay gobollada Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.
Maantay waa furitaankiiba noo ahaa, waana noo socon doonaa.
Waxaa la gudageli doonaa howlihii iyo dantii reer Sade oo ahayd arrimaha gudaha ee dalka ayaa la gudageli doonaa insha Allahu wixii ka bilowda saacaddan. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan leenahay fadhigeennaan maanta ah ama shirkeennaani sida loo sheegayba waa shirkii dhaqanka reer Sade, ayaga oo xogta aruursanahayo dhammaanba qaybaha bulshada ee wax allaale iyo wixii waayo aragnimo ah iyo wixii lasoo maray oo dhanba, bacdamaa dhowaanaha dhaqanka uusan isu imaanin. Intoo kale waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed ee la degan Jubbaland, dadka reer Sade, fadhigan maanta bilowday dhammaadkiisa waxaa ka soo bixi doona haddii Ilaahay ka raali noqdo dadka walaalaha ah, dadka ehelka ah, dadka reer Jubbaland sidii walaalnimo iyo midnimo iyo wadajir sidii laysu kaashan lahaa. Waxaan maqlaynaa in labadan maalin inaan dad Soomaali ah oo aad iyo aad runtii aan naga bixin oo qaali ah, in labadan maalmood inaan maqlaynay dhibaatooyinka ka jira, inaan maqlaynay dhiigga baxahaya, inaan maqlaynay xabadda dhacaysa, inaan maqlaynay intaasaa dhimatay. Ummadda Soomaaliyeed iyo federaalkaba waxaanu ka codsanaynaa in meesha ayada ah wax laga qabto oo dhiig dambe uusan ku daadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Shirkii wadatashiga iyo dhaqanka beesha Sade oo noo furmay galabta ayuu noo xirmay, dibna noogu bilaabi doonaa fadhigiisa kale. Aad baan u mahadsanyahay.
Guddigii qabanqaabada shirkan, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka iyo qaar ka mid a ergooyinkii ka kala yimid magaalooyinka dalka iyo dibaddiisa ayaa dhankooda waxay sheegeen in shirkan uu yahay mid loo baahnaa lagana dhor sugayay qabsoomidiisa, ayna rajaynayaan inay ka soo baxaan rajada ummaddan Soomaaliyeed.
Rabaa shirka nin walba meeshiis ka imaaday. Aniga baaq waxaan u jeedinaa qoladin ka dhashay. Shirka shar siyaasadeed ma aha, shirka waa shir dhaqan. Shirka ciddaa aad ka maqanta adiga iyo naftaada ciddaadaas ka maqan moogiye, shirkan waxba kagama baaqanaan.
Waxaan ahay wufuudda laga soo qaybgeliyey ama looga wacay.
Midda labaad, mahad waxaan u celinayaa shirka maanta aan u fadhinno dadkii noo soo agaasimay oo noo qabanqaabiyey oo iskugu kaana yeelay oo u horreeya ugaaska beesha Sade, Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi, Ugaas Xirsi. Waxaan rabaa inaan ka hadlo walaalahna Galguduud. Sharti Soomaaliya noqdeen, khayrka Soomaaliya ha noqdeen, dhiigga daadanhayo Galguduud ka dhacahayo iyo Hiiraan iyo guud dhexdooda ama Galguduud ka dhacahayo waa in la joojiyaa. Haddaana dhaqankii beesha Sade waxaan u baaqaynaa dadkaas walaalaha inay joojiyaan xabadda.
Cumar Cidruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Halka warkaasi aad kala socotaana daawadayaal waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Haatanna wararkii dibadda. Doorashadii guud ee madaxtinimada ee ka dhacday dalka Bangaladesh ayaa waxaa si aqlabiyad leh ugu guuleystay xisbiga ay hogaamiso ra-iisul wasaaraha dalkaasi Sheekh Xasiina, kaasoo aqlabiyadda ugu badan kuraasta baarlamaanka ka helay doorashadaas. Baarlamaanka Bangaladesh oo ka kooban 350 kursi ayaa 280 ka mid ah waxaa ku guuleystay xisbiga Awaami League ee hogaamiso Sheekh Xasiina, taa oo u suuragelisay in ay mar saddexaad ra-iisul wasaare ka noqoto dalkaasi. Xisbiyada mucaaradka ayaa ku eedeeyay dowladda in ay sameysay kushubasho, waxaana doorashada isaga baxay 47 murashax intii codeynta ay socotay, kadib markii sida ay sheegeen ay arkeen qaladaad waaweyn oo dhinaca codbixinta ah. Rabshado ayaa ka dhacay gobolada qaar ee dalkaasi Bangaladesh, waxaana ku dhintay 17 qof kadib markii booliiska ay isku dhaceen dad ka soo horjeeday qaabka ay wax u socdaan. Kormeerayaasha doorashada ayaa iyaguna qiray inay jireen qaladaad farsamo, kuwaasi oo shaki gelin kara sax ahaanshaha doorashada, balse xisbiga talada haya ee dalkaasi ayaa ku gacan seeray eedeyntaas. Bangaladesh oo ku taala koonfurta qaaradda Aasiya waxaa ku nool dad ka badan 160 milyan oo muslimiin ah, waxaana dalkaasi uu wajahayaa culeyso dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda. Warkii caalamka oo aad kala socoteen telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee Muqdisho, daawadayaal waa naga intaas. Waanad ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Ciddii uu sheegay wax mar kale kala socon karaan ciwaanada aanu ku leenahay baraha bulshada insha Allah. Fi amaanillah.